Xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa isu soo taraysa. Dowladdu mar kale waxay maanta ciidano ku daabushay deegaano kala duwan oo ka mid ah dhulka gobollada Jubbaland, kuwaasoo ay sheegtay inay ugu tala gashay la wareegidda dhammaan goobaha ay banneeyeen ciidamada Midowga Afrika ee ku sugnaa qaybo ka mid ah Jubbaland. Maanta mar kale ciidamada dowladda waxaa la geeyey Raaskambooni oo maaha goob muhiim ah oo ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya shalay la wareegtay. Jubbaland iyana sidoo kale waxa ay wadaa daabulka ciidamo kala duwan oo ay ku xaraynayso ama geenaysa deegaanada ku dhow dhow Raaskambooni, iyadoo labada dhinacba ay hadda isu diyaarinayaan duulaan dagaal inuu dhex maro. Tani waxaa la xaqiijinayaa ilaa iyo hadda inay tahay aragtida ugu sarreysa iyo wararka is soo taraya ee muujinaya in labada dhinacba ay dagaalami doonaan mid ka horeysa. Goor galabnimadii galabta ee dowladda federaalku waxay sheegtay in askar ka mid a ciidanka Jubbaland oo halkaas ay geysay xalay ilaa maanta ay isku dhiibeen ciidamada dowladda federaalka ee la geeyey magaalada Raaskambooni. Laakiin dhinaca Jubbaland oo aan la xiriirnay warar kuwa ka duwan ayay sheegayaan, waxayna sheegeen in ciidan dhankooda ah oo doonyo looga qaaday magaalada Kismaayo ay jihadu ka hallowday, islamarkaana ay gudaha u galeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya, dooniduna ay la hallowday. Wararkan oo dhan waxa ay muujinayaan dhiilla ah in labada dhinacba ay dagaalami karaan saacad kasta, taas oo muujinaysa in dowladda federaaliga iyo Jubbaland labaduba ay u diyaar garoobeen dagaal toos oo ku dhex mara Raaskambooni. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa muhiimadda deegaankan iyo weliba sidoo kale qorshaha dowladda ee ah ay ka leedahay qabsashada magaaladan iyo deegaano kale oo Jubbaland ah waa dadaalka ugu badan ay gelinayso. Ka horowse gobolka Gedo ayaa isna maanta Garbahaarey la geeyey ciidamo ka mid a kuwa dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo ay la socdaan gudoomiyaha gobolka Gedo ee hore madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu ugu magacaabay hogaaminta deegaankaas. Gudoomiyahan xilligii hore ee sanadkii 2022 markii la magacaabay dadka deegaanku way diideen, Garbahaarey ayaana marar kala duwan laga celiyey, laakiin ugu dambeyntii dowladda federaaliga ayaa dadka Gedo ku cadaadisay in meermar laga dhigo in guddoomiyahan uu ka shaqo bilaabo gobolkaas, taasoo dadka qaarkood ay u arkayeen siyaasad khaldan oo madaxweyne Xasan Sheekh ay ku dhaliilsanaayeen. Shalay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidan geysay deegaanka Raaskambooni oo masaafo dhan 260 kilomitir koonfur uga beegan magaalada Kismaayo, kadib markii ay dowladda federaalku faham la gaartay mid ka mid a saraakiisha ciidanka Jubbaland ee aaggaasi madaxda ka ahaa. Waana ilaa hadda la xaqiijiyey in dowladdu in ka badan 7 duulimaad diyaaradeed oo sida ciidan iyo sahay militari ay magaaladan geysay, taasoo ka dhigan in markii koowaad dowladda federaalku awood u yeelatay inay ciidan ku daabusho deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Hoose oo aan haysan ogolaanshaha dhinaca Kismaayo. Tabintan waxaynu ku eegaynaa maxay dowladda federaalku u dooratay inay ciidan ka dejiso Raaskambooni, maxay muhiim u tahay goobtan iyo qorshaha dowladdu ay arrinkan ka leedahay. Raaskambooni yaa horey u joogay?
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Deegaankan asal ahaan marka laga hadlayo waa halkii laga soo bilaabay mid ka mid a dhaqaaqyada kooxaha islaamiyiinta hubaysan, waxaana saldhig ay u ahaan jirtay Xasan Turki oo ay mucaskarkiisa ka yimaadeen xubno uu foolaadu yahay madaxweynaha hadda Jubbaland xukume Axmed Maxamed Islaan. Tani waxay deegaankan siinaysaa muhiimad halka ay dhacda ah oo aada ugu dhow xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Ilaa dhismihii Jubbaland waxaa aada uga shaqaynayay garoonka magaaladan, waxaana joogay ciidanka Midowga Afrika ee ka tirsan dowladda Kenya, laakiin dhowaan ayay goobtan banneeyeen maadaama dhimidda ciidamada Afrika ay socoto, waxayna maalmo ka hor gaadiid dagaal ku wareejiyeen ciidanka Jubbaland ee goobtan joogay, kuwaasoo ugu dambayntii maalin ka hor shaaciyey inay ku biireen ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya, taasoo Jubbaland u ahayd dhabarjab xooggan markii doorashadii 25-kii bishan ay ka dhacday magaalada Kismaayo. Dhawaaqa kale ee soo baxay waxa uu ahaa Raaskambooni oo ciidanka dowladdu ay tageen. Axmedoobe waxa uu sheegay tallaabadaas inay tahay mid sharci darro ah, waana ku sifeeyey ciidanka dowladda ee goobtaa la geeyey inay yihiin maleeshiya beeleedin lasoo daadgureeyo oo wixii isku dhaca ee yimaada mas-uuliyaddooda uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka dowladda federaalku waxay sheegtay inay la wareegeen goob kasta oo ay banneeyaan ciidanka Midowga Afrika, tan oo sawir ahaan bixinaysa wax ka duwan xaqiiqada masraxa taalla, ahaydna in dowladda federaalku ay goobtan u aaday xisaynta dhinaca Axmed Madoobe iyo ka bixitaankiisa shirka madasha oo ay weheliso isdoorashadii shalayta ee Kismaayo. Dowladda federaalku.
Maxay u dooratay in ciidan ka dejisa Raaskambooni? Deegaan ahaan halkan waa ka fog tahay Kismaayo. Marka laga hadlayo safar dhinaca dhulka, waddada isku xirta Raaskambooni iyo Kismaayo waxaa jooga meelo badan oo ka mid a kooxaha argagixiso ee nabadda iyo horumarka diidan. Waana adag tahay in safar dhuleed ciidan ka baxay halkan Raaskambooni ay tagaan Kismaayo oo ay kula dagaalamaan Axmed Madoobe. Laakiin taas wax ka duwan ayaa hadda soo baxaysa. Sida ay xubno kala duwan u sheegeen Gaylan Media, mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee doonaya inay Axmedoobe la dagaalamaan goobtan waxay ka arkeen fursad kale oo ay ku gaari karaan dhinaca Kismaayo, cadaadisna ay ku saari karaan dhanka Axmed Madoobe. Waxaa kale oo qorshaha wehelisa in dhinaca Dhooble ciidankan la geeyey Raaskambooni ay u tallaabi karaan oo taas ay sahlan tahay. Aaggaas haddii Dhooble laga qabsado Axmedoobena ay ka dhigan tahay in inta badan dhulka deegaanka Axmed Madoobe gacanta dowladda federaaliga uu aadayo, gaar ahaana deegaanada ay beeshiisu degto, taas oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubno kala duwan oo Axmedoobe aad uga soo horjeeda ay aad uga shaqaynayeen saacadihii lasoo dhaafay, dadaalkooda dhan ay isugu geynayaan sida ay meelmar uga dhigi lahaayeen in Raaskambooni lagu biiriyo dhinaca iyo Dhoobley, taasoo ay ku xuyi karta Afmadow oo iska fudud haddii ciidanka dowladda lagu guulaysto inay la wareegaan Dhoobley. Waxaana tallaabadan ay saamaynaysaa dhacdooyin kala duwan oo gebi ahaanba siyaasadda Jubbaland dhinac kale u dhigi karaa. Mid ka mid a oo kale qorshaha dowladdu waa in goobtan lagu dhiso maamulku meelgaara oo ay Jubbaland leedahay. Haddii la waayo dhinaca Dhoobley oo la filan karo halkaa haddii dowladdu ay ku guulaysato inuu tago ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo ay jifo hoosaad Axmedoobe ka soo wada jeedaan, halkaana ay ku gorgortami karaan. Mid ka mid a waa in goobtan lagu dhiso maamulka meelgaara oo ay Jubbaland leedahay, kaas oo ay aqoonsanayso dowladda federaalka, halkaana ay ku shaqaynayso, laguna diyaariyo howlgal weyn oo lagu qabanayo qaybo ka mid a deegaanadan. Si ay wararku sheegayaan, maalmo ka hor waxaa jiray hadalhayn aan weli run noqon oo ahayd in mucaaradka qaarkood ay dowladda federaalka ee taageersan ay uga shaqaynayso inay u qaaddo dhinaca deegaanada Raaskambooni iyo goob kasta oo kale oo gacanteedu ay gaari karto. Qorshe kalena oo kaas ku xiga waa in ciidanka dowladda ee halkaasi Raaskambooni la geeyey la gaarsiiyo ilaa 2000 oo askari, kadibna laba qaybood lagu wajaho, in doonyo looga qaado halkaa kadibna la geeyo xeebaha Kismaayo xilli habeennimaha oo ay gudaha magaalada kula dagaalamaan Axmedoobe, taas oo aan sahal hayna. Waa laba qorshe oo labaduba ay dowladdu xilligan aad u doonayso. Si ay meelmar u noqon karto ilaa hadda ma cadda, balse haddii dagaal uu ka dhaco Raaskambooni 24-ka saac ay nagu soo wajahaan, waxay ka dhigan tahay in ciddii guulaysataa ay teedu meelmar noqonayso. Raaskambooni maxay muhiim u tahay? Deegaankan waa adag tahay in safar dhulka oo ka bilowda uu si nabada ku gaaro Kismaayo, sababtoo ah inuusan jidku ahayn mid amnaana oo goobo kala duwan ay kooxaha argagixiso joogaan. Dhinaca dowladda uma wanaagsana tan, balse dhinaca Jubbaland waxay ciidankeedu joogaan Kulbiyo oo masaafo dhan 70 kilomitir u jirta magaaladan, taasoo ka xigta dhinaca Buurgaabo. Waxaa kale oo jira ciidanka Jubbaland ay masaafo intaasi dhan ka dhow yihiin, taas oo muujinaysa dhinaca Jubbaland ay weli haystaan awood dagaal oo ay kala hortegi karaan ciidanka Raaskambooni, laakiin sida ay guul uga gaari karaan iyana lama yaqaano. Haddii go'aanka dowladdu qaadato ah inay wajahdo dagaal argixiso, Badhaadhe oo dhammaan deegaanadan ay hoos tagaan ay ka qabsadaan kooxahaas, waxaa muuqanaysa in awood ahaan dowladdu yeelan karto inay gaarto magaalo madaxda deegaanadan Jubbaland ee Kismaayo, halkaana ay ku hantido gebi ahaanba hanaanka maamul. Laakiin taasna waxaa la aaminsan yahay inay ka horrayso in lagu kala baxo Raaskambooni oo labada dhinac midkoodu u haro. Kismaayo magaalo xeebeed u furan dhinaca badda. Dowladda federaaliga ahi waxay maalmihii lasoo dhaafay aad u darsaysay khidadda la xidhiidha in ciidankeeda ay xeebaha Kismaayo ka dejiso, sidaana gudaha Kismaayo la isugu qabsado, gorgortana la geliyo cidda magaalada maamusha, ayna bari taarto qaybo ka mid a xubnaha siyaasiyiinta ee gudaha magaalada ku sugan, kuwaasoo sheegay in dhowaan la doortay oo ay madaxweyne yihiin. Laakiin dhankan dowladda uma sahlana umana fududa si kasta oo warka loo sheegayo, waxaana ay xubno kala duwan sheegaya inay ka dhowdahay in ciidanka dowladda, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay Axmedoobe isku jiifo hoosaad ka soo jeedaan, uu dadaal badan geliyo si uu meelmar uga dhigi lahaa in deegaanada beeshiisa ee ka baxsan Kismaayo uu saamayn ku yeesho ka hor inta aan laga hadlayn gacan ku haynta magaalada Kismaayo. Jubbaland waxay sheegaysaa inay isku filan tahay, tallaabo kasta ay qaadayso kana hortegayso iskudayga dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee ku wajahan in Axmedoobe xukunka Jubbaland la dhaafiyo. Xalay golaha wasiirada ee Soomaaliya kulan caadi ahayn oo yeesheen waxay ku go'aamiyeen in maxkamadda sare loo diro garyaqaankuna qoro warqad lagu amrayo soo qabashada hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, taasoo la aaminsan yahay in ahayd bilowga dagaal siyaasadeed baaxad weyn oo ugu dambaynta gaari doona.
6da bilood ee soo socda in labada dhinacba ay iswajahaan, xilli mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay sheegayaan inay isaga filan yihiin Axmedoobe oo hanaanka siyaasadeed ee hadda socda ay gebi ahaanba soo afjari doonaan, taas oo maalmuhu ay jawaab cad inaga siin doonaan labada dhinac sida ay u legdamaan kadib cidda guusha heli kartaa.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.